Aad baan u jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro. Madaxweynihii madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey hadday Imaaraadku nacbaayeen, hadda Xasan Sheekh may caawiyaan? Axmedoobe taladiisu waxay taallaa Abu Dhabi qayb ka mid ah, Siciidanina Abu Dhabi baa taallaa, waana la saaxiib. Aniga uma haysto madaxda Soomaalida Imaaraadka ajando kale, ee Imaaraada ajando kale meeshaan.
Imaaraadka xilligii aad joogteen waxaa idinka ku sifeyseen inuu Soomaaliya cadow uu ku yahay, sidoo kale qarax xatee Muqdisho ka dhaca hadda kahor marku eedeyseen. Weli ma sidii shala aa cadowgii ugu tilmaanteen oo qaraxa u eedeyneyseen aa aaminsantahay?
Ereyada qaar oo isticmaashay annaga maanan dhihin horta, saas umaanan dhihin. Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray ee Tigreega baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la dhaho Soomaalida wada hayso kala hayso. Jabhad bay Kenyaanku nagu sameeyeen xilligii Uhuru Kenyatta, oo arrintii badda markii la isku qabsaday oo niman lasoo hubeeyey xuduuddii Buulaxaawo iyo Mandheera, dhanka Mandheera la dejiyey. War annaga shirqool shisheeyana kama bixi karno, tabardaradana kama bixi karno. Weliba jiilka dhalinyarada la rabaa inay fakeraan oo dhahaan, war waddankanaga maxaa u tala ah, saan miyaan iska ahaanaynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa kusoo dhawaataan qeyb kale oo ku saabsan wareysi aan la yeelanayno agaasimiye hore nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qeybtan wareysiga waxaan uga hadli doonaa xaaladda siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaan adduunka iyo Soomaaliyaba. Agaasima, mar labaad kusoo dhawaaw Risaala TV. Waxaa si weyn sanadihii dambe usoo baxaya saameynta Imaaraadka Carabta uu kuleeyahay ku yeeshay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba. Dan waxaa ahow aa is leedahay waa ka leeyahay, sidaase heerkaas ku gaaray dalkan Imaaraadka Carabta?
Wallaahi horta hadda Imaaraadku waxay u baahan yihiin daraaso dheer ay u baahan yihiin, waqti dheerayna u baahan yihiin, laakiin haddii lasoo koobo aniga qaybta Soomaalida khusaysa un baan ka hadlayaa. Waagii dowladdanadii ay joogtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa, dad fara badan oo hadda madaxda xukunka joogta ka mid ah waxay dhihi jireen waa laga khaldan yahay, in lala macaamilo ay ahayd, in loo dabacsanaaday ahayd. Laakiin markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yeer anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiinay rabaan, ma ganacsi bay ka rabaan, ma ganacsi bay noo diidan yihiin, ma aqaano. Ma aqaano markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas. Ayagaa problem ku qaboon rabin systemkiisa inay la dagaalamaanay rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaanay rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdo o dhan ayagaa wada. Isagu laakiin dhib kuma qabo, mana aqaano anu falsafadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
De ama faa'iido ku qabaa ma garanayo. Yani ayaga inay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya dhibaato ku hayaan anigu waa ujeedaa, laakiin asaga waa aamusan yahay. Marka ma dan buu ku qabaa, ma wax aan anaga ogeyn buu ogyahay, ma faham ka duwan fahamka inagu haystaa? Leanna waxa hawl ku socota oo dhan ayagaa dabada ka riixaya. Marka markaan leeyahay ma aqaano Soomaaliya waxay ka rabaan, waxaan ujeedaa hal shay keliya oo hadda Somaliland isbedel baa ka dhacay, Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne noqday, Muuse Biixi baa ka horreeyey. Cabdiraxmaan hadda wakti buu u baahan yahay lagu qiimeeyo habdhaqankiisa iyo xukunkiisa iyo isbahaysiyada siyaasadda, waqti u baahan yahay, isaga hadda mataa kama hadlayo. Laakiin Muuse markuu joogay saaxiib bay la ahaayeen. Hadda ka horna saasaan wax uga qorayba. Dani bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobay saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Dani isma salaamaan, Xasan iyo Dani isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Dani isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad. Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray ee Tigreega baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la dhaho Soomaalida wada hayso kala hayso. Waxaa xusataa Tigreega markay dalka joogeen kulli Arsabaa la wada aadaya, Laba israbtana ma jirin. Tigreegu ajandahoodana wuxuu ahaa inay Soomaalida wada hayaan, laba laba mid mid u gudbaana uusan jirin.
Macnaha guud ahaan inay xiriir leeyihiin, laakiin ayaga ay kala
Yacni Axmedoobe taladiisu waxay taallaa Abu Dhabi qeyb ka mid ah, Siciidanina Abu Dhabi baa taallaa, waana la saaxiib, labadoodana isma salaamaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa, warnimayo, haddaa rabteen inay wax hagaagaan ama xataa haddaa niyad xumeydeen, wixii waaba isugu kiin aadan yihiine, ma waxaa rabteen hadda samaysaan? Hadday dekado rabeen, hadday shidaal rabeen, hadday dahab rabeen, hadday Soomaaliya inay hagaagto rabeen, xataa aan ku darno waddanka inuu hagaagaba hadday rabeen, wixii o dhan hadday ay wada yaalaan. Su-aalaha kale oo yaab kale waxaa waaye, dowladaha Soomaaliya dariska la ah, Kenya daris la ah, way caawiyaan. Etoobiya daris nala ah, way caawiyaan. Waxay annaga ka hadlayna maxaa waaye oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hadlaysay ama dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayeen? Dad Soomaaliyeed Imaaraad weligood ma dhibin, wanaag iyo xurmo iyo qadarin iyo Sheekh Zaayid, Allah u naxariistay, oo dadka Soomaalidu ay aada u jecel yihiin, ummadda Muslimiinta oo dhan ay jecel yihiin. Marka bulsho ahaan waxaan uga hadlayna haddii jiraan ha sheegaan oo aan kala xaalno. Madaxweyne Xasanna nimanku kuma rabaan, 2017kiina kuma rabin. Hadda unbaa un Farmaajo dagaalkiisii oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamaya unbay ula saaxiibeen, ma ahane may rabaan hadda laftigeeda ma rabaan.
Hadda doorashadiisii dowr kuma lahayno ayaga.
Waa la sheegaa yani inuu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo la diriro waa rabeen, oo dowladdii madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamo waa rabeen, laakiin xukunkii buu yimid, waxba ma tarin. Marka isagaa og sabarkaas meeshay ka socoto oo uu ka imaanayo, isagaa og. Laakiin anugu Imaaraad waxaan u haystaa Soomaaliya ajandaha ay ka rabaan ayaguna ma sheegin, mana fulinayaanba. Hal shay baa dhici karta hadduu negative yahay, dadkan in la burburiyo oo la kala hayo oo la baabi'iyo hadduu ajanduhu yahay, way socotaa shaqadaas, si fiican bay u socotaa.
Dagaaladii ka dhacay Yeman iyo kuwa hadda Suudaan ka socda iyo Tigreegii dagaalka lagula jiray iyo kaalin iyaga kaalin noocee ku lahaayeen is leedahay?
Horta dowladda siday dad ahaan iyo mowqaca ay ku yaalaan iyo siday isku ballaarinayaan aaday u kala badan tahay. Marka runtii sida saxda waxaa waaye dowladdaas inay inta isku laabato, balcaalam alislaami waa wada qayrinayaaye, kulligiis waa wada cabaadaya, cabaadkaas meel laga furo in la helo oo xal lagu gaaro, iyo ayaga laftigooda inay bal abuuraan khibrad dhehaysa waa caalam islaami meeshaasaan dhisnay, waxaasaan u qabanay, meeshaasaana soo gaarsiinay. Fikraddaas ay u baahan yihiin. Laakiin hadda annaga midana khusaysa waa midanada Soomaalida. Midanada Soomaalida aniga intii aan khibrad iyo xog iyo aruurin aan sameeyey, waxaa ii soo baxday ereygaan hadda ku dhahay: nimankaasu hadday Soomaaliya inay dhibaato ku jirto rabaan, way wadaan shaqadaas. Hadday ajando leeyihiin, ajandahaas ma aqaano, ma garanayo wuxuu yahay.
Etoobiya inay dhaqaalo badan ku bixiyaana la sheegaa. Abi Axmed iyo Maxamed bin Zaayid wax oo danta ugu jirta maxay tahay dhaqaalahaas faraha badan ugu bixinaa Soomaaliya saas u dhibaa?
Horta Etoobiya dal muhiim adduunyada ka ah, dee waa shacab 120 milyan ah, geeska Afrika muhiim ka ah. Nidaamka Abiy Axmedna saaxiib bay yihiin iyo nidaamka Imaaraadka, waliba saaxiibtinimo iyo isbahaysi xoog laa ka dhexaysa, aadna way u kaalmaysaa dowladda Imaaraadka. Laakiin runtii Abiy Axmed, wax kasta Soomaalidu ha ka sheegaan, marxaladdii madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay, Abiy Axmed xiriirka Imaaraadka uu la leeyahayna gaar buu u maamulanayay, xiriirka uu Soomaaliya la leeyahayna gaar u maamulanayay, iskumuusan qasaynin. Qofka ama jeclow ama necbow, waxaa fiican inaad amaanada iyo taariikhda aadan been ka sheegin. Isagoo og inaanan Imaaraad isku fiicnayn, annagii asagoo waa isku fiicnayn, xiriirkanagu aad buu u wanaagsanaa. Mana uusan sameyn jirin wax aan u aragnay in Soomaaliya lagu dhibaateynayo oo Imaaraad ka socdo ama meel kale ka socda, ma sameyn jirin. Weliba wuu u doodi jiray Soomaalida. Laakiin de hadda waxyaaba badanaa dhacay oo arrimihii badda iyo buuq badan baa la galay, heshiiskii baa la galay, inkastoo hadda madaxweyne Xasan Sheekh feelkaas aad moodo inuu siduu sheegay wadahadal uu ka wado. Laakiin anu intaan ka markhaati furi kara waxaa waaye marxaladdii annagu aan joognay xiriir fiicanna wuu la lahaa, annagana xiriir fiican buu nala lahaa.
Hadda dalka Kenya oo kale wadahada waxaa ka socota in ay Ku martigeliyeen qolo kasoo horjeeda dowladda Suudaan, Imaaraadkana lug kulahaa la dhahoyaa oo saameyn ku leh. Maxaa is leedahay danta oo Imaaraadka inuu iyo Kenya inay isu kaashadaan Suudaan inay dowladeeda sii baabi'iyo?
Walaa hore dowladda Kenya aniga waxaan ka fiirinayaa waxa aniga i khuseeya, feelasha annagana khuseeya baan ka fiirinayaa. Feelasha annagana khuseeya waa saddex shay oo dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga, inkastoo hadda xogaaba uu joogo, madaxweyne William Ruto, saddex shay unbaa anugu ka fiirinaya. Wixii saddexdaas shay ka baxsan, muhiimadda ay leedahay dadkay khuseysaa la rabaa inay sharxaan. Mid waxaa waaye, sideeba ula dhaqmaa muslimiinta Kenya ku nool ee degan ee muwaadiniinta ah? Ma ka dhaqan duwan yahay madaxweyneyaasha kale oo Kenya soo maray? Midda labaadna waa sideeba ula dhaqmaa Soomaalida Kenyaanka ah ee North Eastern degan ama Kenya meelaheeda kala duwan degan? Tan saddexaadna waxaa waaye Jamhuuriyadda Soomaaliya sidee buu ula dhaqmaa? Saddexdaas feel marka waana saddexda feel oo Uhuru aan kala ka fiirinaynay habdhaqankiisa, xiriirka oo dhanna laga fiirinayo. Maalan aniga Soomaali baan ahay, Kenyaan baan ahay, waxa ay khuseeya dowladdaanu ma ogoshahay xuquuqdeeda muwaadinimada, ma ogoshahay horumarka muslimiinta kale ay helayaan, Kenyaanka kale ay helayaan, qowmiyadaha kale ay helayaan? Runtii si af buuxa leh baan u dhihi karaa William Ruto Soomaalida hadda safarkii uu ku tegay Kenya waxna waa ka qoray, oo Mandheera uu seexday, Wajeer tegay, Gaarisa tegay, maalmo badan joogay. Saddex shay oo asaasi uu ku dhawaaqay. Mid waxay ahayd inuu vettingkii, hubintii qofka muwaadinimadiisa in la hubinayo meesha inuu ka saaray. Tan labaadna waxay ahayd wadadii dheereedoo ka baxaysay Gaarisa ilaa Mandheera, oo waddadaas anu aan aada u aqaano runtii, 15 jeer camal baabuur waa ku maray. Mandheera dadka jooga iyo noloshooda iyo dhibaatada ay jidkaas ku qabaan reer Gaarisa iyo Gaarisa jidka wuu gaaraa, laakiin wixii Gaarisa ka dambeeya jidkaasna hadda la dhisay 750 kilomitr, iyo inuuba u yahay abukaate u doodayaba, meeshuu istaagaba uu leeyahay dadkan waa la dayacay, waana la dhibaateeyey, xuquuqdoodina waa lagu tuntay, haddana waxaan u baahannahay inaan wax la qabano. Runtii ani meeshaas wuu iga cajabiyaa. Weliba dee waa la ogyahay Soomaalidu xilligii doorashada dadkii caawiyey asaga kuma jirin, laakiin mas-uuliyaddii dowladnimada buu ka fiirinayaa. Dad baa ku faraxsan oo dhahaya taliyaha nabad sugidda waa Soomaali, CID da waa Soomaali. Waa okay, wax lagu farxa way tahay, laakiin aniga qiimeynteeda waa rag aqoontooda iyo khibradooda iyo yani hadda Nuurdiin waa nin hay-adda ku dhex koray oo weligiis yani khibrad fiican u leh. Marka qofnimadiisa iyo aqoontiisu kusoo baxaya, Soomaaliya la jecel yahay ha loogu dhiibo, looguma dhiibin. Laakiin midda annagana khuseysa waxaa waaye xuquuqdii muwaadinimadana Soomaalida ma siiyey, developmentigiina sida Kenyaanka kale ma ula macaamilay, oo uu ku daray inuu u doodayaba oo uu ku fiirinayo. Feelka labaad waa muslimiinta Kenya, Mombasa, Lamu, dhulkii muslimiinta Kenya ku noolaayeen oo dhan, inta North Eastern uu ka sameeyey oo kale uu ka sameeyey, hadday tahay hubintii inuu ka saaro, wadooyin u sameeyo, u doodo. Aniga marka waxaa iga soo jiidanayso meeshaas inaan u arko madaxweyneyaashii Kenya soo maray inuu dhinacaas uu ka fiican yahay. Waxaana sabab u ahaa laga yaabaa qowmiyaddu kasoo jeedo, sabab bay ka tahay oo ah qowmiyad aan Soomaalida cuqdad u qabin. Sabab waxaa u ahaa laga yaabaa asaga shakhsiyadiisa nin diinta Kiristaanka ku dhegan waayo, oo haddaa xusuusato maalintii doorashadii lagu dhawaaqayay, markii la sheegay inuu guuleystay wuu sujuuday, yani si uun Kiristaanka iyo diintooda ay u sujuudaan buu u sujuuday. Marka qofka markuu diin rumaysan yahay, diimanka kale inuu ixtiraamaya laga yaaba, laakiin qofka markuu atheist yahay ama mulxid ba yahay, diinba uu rumaysnayn, dee danba kama leh. Annagana markii muslimiinta Kenya ku nool iyo Soomaalida ku nool waxay u baahan yihiin qof waxooda u tixgeliyo. Akhrinta saddexaad waa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aada ula shaqeeyey baan anuu ogahay, wada shaqeyn fiican ay dhex martay. Xataa kiiska Jubbaland dad badanna waa arrintaas waa ogyihiin. Muddo dheer wuxuu la jiray khadka madaxweyne Xasan Sheekh uu haysti, oo waxaan Axmedoobe iyo wuxuu aaminsanaa in dowlad Soomaaliyeed arrinteeda ay xalisato. Laakiin Raas Kamboni weerarkeedii markuu dhacay baa isbedel weyn meeshaas yimid, lianna xuduudaadii markay xabad ka dhacdo, dowladda Soomaaliyeedna ay manage gareyn weyso oo ay iska xalin weyso, hadda adiga dariskaaga ninka degan unbaad la macaamili oo aada la macaamili. Marka yacni waxaan aniga aaminsanahay istaraatiijiyadii dowladda hadda jirta ay Raas Kamboni ku aaday baa waxay wax ka bedeshay sidii Ruto uu fakarayay.
Laakiin wixii ka horreeyey dad badanna way ogyihiin, 100% khadka Xasan Sheekh buu haystay. Yani tusaale usoo qaada, annaga jabhad bay Kenyaanku nagu sameeyeen xilligii Uhuru Kenyatta, oo arrintii badda markii la isku qabsaday oo niman lasoo hubeeyey xuduuddii Buulaxaawe iyo Mandheera, dhanka Mandheera la dejiyey. Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Markii dambena nabad iyo wadahadal baa lagu dhameeyey. Markii dambena waa macaamulay. Siyaasadduna dee qofka ku hortaagan baad la macaamilaya, ideological ma aha. Qof xagga jira hala ii doono dee ma aha, nabadan uu raadsanayo unbuu rabaa. Xataa kiiskii badda oo dowladdii Maxamed Madaxweyne Farmaajo iyo aan isku laynay, Ruto markuu yimid wuxuu yidhi waxaan muhiim ma ahan, wixii muhiimka aan ka shaqeyno, security-ga muhiim ah, nabadgelyada muhiim ah. Waa intii annaga aan ku dhihi jirnay. Yani aniga hadda kula hadlayo, Uhuru afar jeer baan la fariistay. Intaa Ruto soo saaray baan ku dhihi jirnay, war waxaan wax ka muhiimsanaa jire, wax ka muhiimsan aan ka shaqeyno. Maye, ii saxiixa. Dee saxiixaasna Madaxweyne Farmaajona waa diiday, dowladda Soomaaliyeedna waa diiday, dowladdii ka horreysayna waa diiday, oo Madaxweyne Xasan Sheekh isagaaba dacwadii geeyey, oo madaxweyneyaasha soo mara oo dhanba ma aysan ku dhiiran karin inay aqbalaan. Marka saddexdaas fayl baa aniga iga khuseeya dowladahan Soomaaliya dariska laha, gaar ahaan Kenya. Intaasna aniga hadda waxaan ka arkaa positive, dee gadaal wuxuu ka noqon doono ma aqaan.
Hadda marka soo uma muuqato Raas Kambooni haddii bedesha hadda inuu Axmed Madoobe dhinaciisa u wareegay oo dowladdanan xiriirka ay u muuqato hadda inuuba dowladdan kale dhinaceeda ay ka socdo, asaga inuu ninkii la yiri waa eedeysano oo ma bixi kariyo dalkiisa ku casuumiyey, ma islihid miya? Marka hadda faragelintii oo toos u bilaabeen oo tiini ka daranba.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenyaba waxay ku qasban yihiin inay macaamulaan. Haddii Madaxweyne Ruto uu jidkii hore Uhuru uu qaato oo ahaa anaa la macaamulayo maamul goboleedyada, dowladda dhexena waa ignore gareyna, waa wadadii Uhuru khaldan. Wadadaas marnaba yani dowladnimada Soomaaliyeedna uma fiicna, maslaxada Kenyana uma fiicno. Laakiin midda aniga ka hadlaya waxaa waaye practically, yani xog waay waxaan kuu sheegayo. Madaxweyne Ruto wuxuu la jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagu rabay in la kaalmeeyo. Waxaan Jubbaland ka socda raalli kama ahayn. Laakiin markii xabadda inta dhacdo ninkii adkaaday, maxaad dhihi? Gurigan askartii Soomaaliyeedna ceebtii oloweytay inagu dhacday oo isagii loo baahdayba in askarta Soomaaliya uu soo daadgureeyo oo uu geeyo, dowladdanadina aysan cidna kala xisaabtamin oo cidna aysan weydiinin, cidnana loo canaananin, xataa qof baa khalad sameeyey aanan la dhihin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ka warqaba ama xogta heli kara waa ogaayeen Madaxweyne Ruto inuu mar walba khadka Xasan Sheekh uu taagnaa, weliba uu dhahayay anuu mar raba Soomaaliya in arrimaheeda aan dhex galo. Laakiin still taataa saxa, yani weli ayadaa sax ah, weli waa inuu dowladda Soomaaliyeed la garab siiyo, la taagnaado.
Tan Soomaalida Kenya sida uu aada sheegtay inuu ugu hiliyey Kenyaankii, dad badan oo kamid ahaa aada uga caroodo, dalka dhanba Soomaaliya u gacan geliyay leeyihiin, oo madaxweyne ku-xigeenkii hore la buriyay uu kamid ahay. Marka saameyn ma ku yeelan kartaa xukunkiisa Soomaalida oo aada baawarka u sii?
Ani umalayn maayo saameyn inay ku yeelanayso, marna marna umalayn maayo. Cidda dhahaysa Soomaali baa wax loo gacan bidixeeyena, de waa ciddii awalba na dulmin jirtay oo Soomaalida dhibaateyn jirtay oo waxaan ku samaysay in muwaadinimadooda la hubiyo. Waa nidaamkii Uhuru oo Soomaalida nacayb gaarana u qabay, muslimiintana nacayb gaara u qabay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna nacayb gaara u qabay. Marka dadkaas iyo dadkii la fikirka ahaa unbaa waxaa ku doodi kara. Laakiin muwaadin baan ahay, vetting yaan la igu sameynin, muwaadin baan ahay, jidkaa la ii dhiso, dee ninkii ka xanaaqayo muwaadinimadu soo ogolayn.
Imaaraadka xilligii aad joogteen waxaa idinka ku sifeyseen inuu Soomaaliya cadow uu ku yahay, sidoo kale qarax xatee Muqdisho ka dhaca hadda kahor marku eedeyseen. Marka hadda waa kasoo hadasho Madaxweyne Xasan Sheekh asaa rabay, iyagu ma rabaanaad tiri. Maxaa is leedahay Imaaraadka hadda xilligan la joogo, tiini marka laga soo tago, weli ma sidii shala aa cadowgii ugu tilmaanteen oo qaraxa ugu eedeyneyseen aa aaminsan tahay, mase hadda dowladdaana wax ka qaldan yihiin, sida Kenyaba aada sheegtay inay dowladda aragtay inay khalad gasho?
May, horta ereyada qaar oo isticmaashay annaga maanan dhihin, horta saas maanan dhihin. Laakiin meesha aniga doodda aan ka fiirinayo waxaa waaye, madaxweynihii madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey hadday Imaaraadku nacbaayeen, hadda Xasan Sheekh may caawiyaan oo inta ku xiran u keenaan oo ay garab istaagaan oo caqli iyo maskax isugu daraan?
Marka meeshaan u socda waxaa waaye, Farmaajona lama nibcayn, Xasan Sheekhna lama jecla. Waa istaraatiijiyay ku socdaan, istaraatiijiyadaasna kama leexanayaan. Dadka Soomaaliyeed unbaa u baahan inay maskaxdooda intay timaado ay ku fakeraan oo dhahaan, war annaga shirqool shisheeyana kama bixi karno, tabardaradana kama bixi karno. Weliba jiilka dhalinyarada la rabaa inay fakeraan oo dhahaan, war waddankanaga maxaa u tala ah? Saan miyaan iska ahaanaynaa 30 sano soo socoto? Ilaa jiilkaas uu baraarugana, dee eliitka siyaasiyiintu maskaxdoodu war iska wareegan baan ka baqayaa in lagu jiro. Weliba hadda yani khataro fara badan baa laga yaabaa in haddana la keeno. Marka runtii dowladda Soomaaliyeed hadda jirta ayadaa mas-uuliyaddu saaran tahay, ayadaa la rabaa dadka inay raadsato, ayadaa la rabaa meeshay u baahan in la difaaca inay difaacdo, meeshay u baahan dadka in lala jirsadana ay la jirsato, oo shaqada dowladda u taallo waay. Qof hadda banaanka jooga shaqa u qaban kara maaha.
Madaxda Somaliland, Muuse Bixi ahaada ama kan Ciro hadda yimid heer noqdo, iyo Puntlandba mar walba Imaaraadkay ku melan yihiin. Marka maxaa is leedahay danahaas ka dhexeeyo aadka ugu milmeen Imaaraadka?
Aniga uma haysto madaxda Soomaalida Imaaraadka ajando kale, ee Imaaraada ajando kale meeshaan, oo kii yimaadaba ajandahaas hore usii qaadaa oo bilaaba. Marka ajandahaasna waxaan ku iri ma aqaano, ajanda aan garanayo aniga ma aha. Hadduu wanaag yahay waa ma garanayo. Nin kastoo yimaada wax un baa loo sheegaa, waxaasuuna ku baxaa. Hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay, Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland, wuu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa Somaliland risanaa Imaaraadka, ma aqa inaa u fiirsatay. Yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiyey. Wax yaab kalena waxaa waaye, madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlayo, shib buu iska yahay. Aad baan u jeclaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro oo mucaaradka ku ah oo asaga la diriirsan oo raba inay toosiyaan oo siyaasiyiinta ah. Waqtigu Imaaraad gelinayo kuwa Xamar la jooga oo ama siyaasiyiinta Soomaalida inuu geliyo, ma arag siduu ugu sabir badan yahay arrinta oo Imaaraadka feel uu ugu sabir badan yahay. Sabirkaasna meeshu ka socda asaga yaqaan.
Muxuu ku qabyaha is leedahay?
Waxyaabaha jiro ma raba hadda inaan galo, waxaas ma raba inaan galo, laakiin cashirkaan raba inaan kala baxo waxaa waaye sidaas walaalaha saaxiibada ah ee siyaasadda Soomaaliya kula leh oo wax Madoobe iyo Siciidani ku jiraan oo madaxda kaleoo tartan kula geli doonta ku jiraan, ayaga u sabir. Haddii dee uu faa'iido ku qabo, kuwaan uusan faa'iido ku qabina, dee xal ma leh, waxba lagama qaban karo.
Bishii December 2017 intii aa xukunka joogteen waxaa Imaaraadka lagu eedeeyay inay geysteen weerar ka dhaca guriga Cabdi Qeybdiid. Arrintaas wax ma noo sheegi kartaa say u dhacday iyo siduu ah?
Maya, feel amni hadda ma raba inaan ka hadlo.
Sidoo kale 2023 Maarso Imaaraadku baabuur badan waxay ka dejiyeen Kismaayo. Maxaa is leedahay baabuurtaas iyo gaadiidkaas faraha badan ee Axmed Madoobe loo geynayo ama Kismaayo la geynayo waa laga lahaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh la weydiina, asaga waxaa la rabaa inuu cunaqabateyntii hubka Soomaaliya haddii laga qaaday maasaa u fasaxay oo warqad siiyo oo dhahay geeya? Ma amar la-aantiisay geeyeen? Oo hadday amar la-aanta geeyeen waaba kiis kale. Laakiin aniga hadda waxaan diidanahay mawduuc haddaan ka hadlo, waxaaba laga yaabaa madaxweynaha inuu fasaxayba oo dowladda federaalka fasaxday, mana ogi aniga. Hadday fasaxday maxay ka waday? Haddayse u fasaxin maxay uga hadli weysay? Marka waa feel u baahan xog dheeriyana u baahan, qofka xilka hayana u baahan.
Intii xukunka uu yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa dhacay isbedelo waaweyn oo ay ka mid tahay dagaalka Ukraine oo isbedelo ka dhacay, sidoo kale ay ka mid tahay xiriirka Yurub iyo Mareykanka. Maxaa is leedahay Donald Trump halkee adduunka u wadaa?
Madaxweyne Trump ani hal shay un baan ka hadli lahaa, waa midda annagana khusayso oo tabardarro badan ay dowladdanada ka muuqato oo tabardarro maskaxeeda ka muuqato. Adduunka oo dhan markii lagu dhawaaqay inuu madaxweyne Trump soo laabtay oo uu guuleystay, adduunka oo dhan waa la yaqaanay odagaan, dabeecaddiisaa la yaqaanay, siduu adduunyada u maamulayaa la yaqaanay, siduu Maraykan uga fikraya la yaqaanay. Adduunyada o dhan waa isku qaabaysay. Haddaan si kale u dhigo, sidii Trump Ama loola shaqaysan lahaa ama looga fakan lahaa baa la isku qaabeeyey dowladdanadu. Laakiin maba ogaan u malaynayaaba inuu Trump yimid xataa, amayse ogeynba. Yani termkiisii hore ciidanku la baxay, termkan muxuu sameyn doonaa?
Waa Su-aashaasaaba ii soo socota. Macnaha Trump midowga howlgalka midowga Soomaaliya ka jira na hadda magac ayaa laga bedelay. Xilligii hore oo uu Trump yimid waa xusuusataa in uu ciidankii la baxay. Hadda dhaqaale xumaa jirto Maraykanka, xataa ciidamada cusub markii loo codeyhayo uma codeynin. Marka maxaa is leedahay Soomaaliya marka meeshaas Soomaalida kasii wada?
Fiir, saddex shay baa isdaba socota. Horta dowladdeenu madaxweynihii Maraykanka oo cusbaayoo yimid ma isku ekeysiisay ama sidii ay haddii albaabku soo xirma uga leexan lahayd ma samaysatay? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxaa waaye faylka amniga oo ciidamada AMISOM hadda magacyo badana loo sii bedelay. Congresska Maraykanka dad ka mid ah, weliba qeybta arrimaha dibadda qaabilsan, waxay ka doodayaan European Unionku ha la yimaadaan aragti cusub oo amniga Soomaaliya lagu maalgeliyo. Ereygaas waa halis. Yani waxaa laga hadlayaa war dhaqaalihii la siinayay African Union ciidamada Soomaaliya ka jooga Midowga Africa, Yurub baa bixisay xooggeeda. Yurub xaaladii ku jirta waa loo jeedaa iyo culeyska ayada haysta oo Ukrania ka haysta oo adduunyada ka haysta oo dhaqaalaha ka haysta. Haddii ka waran beri subax dowladaha intay soo istaagaan ay dhahaan waaba joojinayba, maxaa dhacaya? Waa meeshan kaa leeyahay, dowladdanadu ma isku qaabaysay horta, ma ku tala gashay? Ma filaayo ninka Balcad loo soo jirsaday ee iska aamusay inuu Paris iyo Washington waxa ka socda inuu akhrin karo, ma umalaynayo. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay runtiina. Waxaan ka baqayaa.